Rasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismo kantaroolo shirkadda Asli Maydi ay ka dhisayso degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Dhismahani oo ka kooban laba qol oo lagu talagalay dowladda hoose iyo ciidanka booliska iyo weliba berkad biyood. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee shirkadda Asli Maydi, Maxamed Ismaaciil Axmed, oo faahfaahin ka bixiyey dhismahan maanta ay ka hirgelinayaan degmada Waridaad.
Xogayaha guud ee shirkadda Asli Maydi, halkan maanta waxaan ka dhagax dhigaynaa kantaroolkii degmada Waridaad ee gobolka Saraar, kantaroolkaasoo ka kooban labadii kaabadood, laba qol iyo berked, oo aan haddaan nahay shirkadda Asli Maydi ku deeqnay. Waxaanu aada iyo aad iyo aad uga shaqaynaa arrimaha bulshada, arrimaha amniga, oo tani kow ka tahay arrimihii amniga. Sidaa daraaddeed waxaanu markiiba uga soo jawaabnay, hadday degmada tahay, hadday maamulka gobolka tahayba, inaan kantaroolka kala qayb qaadano bulshada reer Waridaad iyo bulshada reer gobolka Saraarba. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu ka dhex dhigaynaa kantaroolkii, kantaroolkaasoo ah bartamaha Somaliland ee qaybiya bariya galbeed.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanle Dhexe Xasan Gacmayare, maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Salabaan Gaas iyo qaar ka mida bulshada kala duwan ee deegaankaasi Waridaad ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha ay u hirgelinayso shirkadda Asli Maydi, oo ay tilmaameen in dhismahani yahay mid baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaankaasi.
Horta marka hore Ilaahay baan mahad dhammaanteed iskale. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Asli Maydi iyo shirkadda Asli Maydi oo uu ka soconayo xogayaha Maxamed, oo iyaguna halkan codsi aan hore ugu qoray oo ahaa inay rugta bilayska ay noo sameeyaan, kaasay si deg deg uga soo jawaabeen, saakan aynu dhagaxdhigeedii u joogno. Waxaan kaloo halkan mahad ballaaran ugu celinayaa guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi Barkhad, isagana aan leeyahay jasaaka Allahu khayran jasaa, horumarka iyo waxqabadka dalkaaga iyo dadkaaga uu qabanayso Ilahay adnaa kaa jasaasiiyo.
Leh iminkana Asli Maydi iyo taliyaha ciidanka iyo balasaab ku-xigeenka intaba Ilaahay baa mahad leha, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay horumarkaa ee ay doonayaan.
Waxbarashada waxaan maanta halkan u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad lehe, shirkadda Asli Maydi ee ka shaqaysa danaha bulshada, hadday amni tahay, hadday waxbarasho iyo hadday dhaqaalo kale ay kusoo kordhisaba tahay.
Shirkadda Asli Maydi oo maalgelinaysa ama dhisaysa laba qol iyo labadii kaabadood ee kantaroolka iyo berkadii intaba, kantaroolkan oo ay ka howlgeli doonaan ciidanka booliiska iyo dowladda hoose oo lagu guri doono cashuurihii dowladda. Aada iyo aad baan odayada dhulka bixiyey iyo shirkaddaba ugu mahadnaqaya.
Arrin aad iyo aad muhiim ah, Waridaad waa bartamaha Somaliland. Waxaa halkan maanta aanu dhagax dhignay oo shirkadda Asli Maydi ay halkan u quudhay oo maanta ay dhagaxii u horeysa dhigtay, berrina dhismaa la bilaabaya, laba guri, laba qol oo qolle ay leedahay dowladda hoose, qolle biliisku, iyo labadii kaabadood ee checkpointka ahaa. Taas waxay sheegaysaa in maanta ay Asli Maydi noqotay tii u horreysay ee ka soo jawaabta codsigii deegaanku ka codsaday in ay arrinkaa loo qabto. Waxaan leenahay Waridaadu waa degmo curdina, waa degmo iminka ballaaran oo ballaaratay oo intii degmanimada la siiyey way fiday, aad iyo aad bay u fiday. Codsiyadii hore waxaa ka soo jawaabay Jaamac Maxamuud Aadan Jaac Karaaciin oo dugsiga secondary-ga dhisay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.